Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shir lagu soo bandhigayo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan qiimeynta waxyeelada khasaarihii ka dhashay fatahaadyada iyo daadadkii El Niino ee sanadkii hore. Shirkan waxaa soo agaasintay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, tamarta, xanaanada xoolaha, qorsheynta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, beeraha iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Sidoo kale shirkan waxaa ka qaybgalaya safiiro, wakiilo ka kala socda Qaramada Midoobay, Bangiga Lacagta Adduunka iyo Midowda Yurub. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkani.
Daadadka dayrta ayaa geystay khasaare nafeed, mid barakac, mid dhaqaale oo ka badan 176 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasoo isugu jiro waxyeelada dalagga beeraha, xoolaha, ceelasha biyaha, dhismaha iskuullada iyo isbitaallada, webiyada, weliba fayadhowrka bulshada oo gebi ahaanba baaba'ay. Haddaba, si loo helo kakabasho bulshada oo deg deg ah, waxaa warbixintu sheegaysaa in lagama maarmaan tahay in la helo dhaqaale gaaraya 230.6 milyan, 230.6 milyan oo dollar.
Wasiirada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo tamarta ayaa sheegay in El Niino sanadkii hore dalka ay ka geysatay musiibo weyn.
Haddaba daahfurkan maanta warbixintan oo ah mid dhammaystiran qiimeynta waxyeelada iyo khasaaraha El Niño iyo xilli roobaadkii dayrta 2023 waa tallaabo muhiim ah, waana in dhammaan hay-adaha dowladda heerarkooda kala duwan ay wada shaqayn, fulin iyo ka guulgaaris talooyinkan iyo xogahan ku jira ka gaaraan.
El Niño waxay geysteen dhibaatooyin fara badan ay u geysteen xoololeyda, beeraleyda iyo xoololeyda intaba. Qiyaas ahaan waxaa la qiyaasayaa inay ku geeriyoodeen xoolo gaarayo ku dhowaad 8,000 oo neefo isugu jira geel, ari, lo iyo ido intaba. 1980-kii haddaan u laabto, dhulka oo daaqa iyo dhirta ay ku taalla ee Soomaaliya oo ay ku tiirsan tahay waxay ahayd 60% dhulka Soomaaliya wax ka badan. Maanta aan joogno 2024-na, 10% wax ka yaraa lagu qiyaasaya in dhulka daaqa iyo dhirta badbaadada qabto. Waxaa in meeshaas waxaa kaaga muuqdo in aad iyo aad dhibaato ay u soo gaartay, dhibaatadaas oo ay keentay isbeddelka cimilada.
Muhiimad gaara ayay leedahay in dib loo eego lana qiimeeyo musiibadii dhacday si cashar looga barto looguna diyaar garoobo si mustaqbalka waxa imaan kara loo ogaado ama loo qiyaaso. Soomaaliya waxay si gaara ugu nugushahay saameynta isbeddelka cimilada, heerkulka sii kordhaya, abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqonaya, roobabka aan joogtada ahayn iyo dhacdooyinka cimilada ee xad-dhaafka ah ayaa sii xoojiyey nugeylkii hore u jiray iyo xaaladda sii adkaanaysa mar walba oo musiibo dhacdo. Masiibooyinku iyo isbeddelka cimilada waxyaabaha ku dhaca dadku waa u siman yihiin, laakiin innagu waxaan dheernahay nugeylka. Markii hore aan nugleyn, marka wax dhacaanna nugeylkeenni wuxuu sii noqonayaa meel hoos oo aadaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo shirkan soo xilay ayaa sheegay sida tani.
Mawduucan halkan taagan maanta, anigu intii aan joogay waa markii labaad ee rapid assessment needs assessment la samaynayo, si weyn loo samaynayo. Horta waxay tilmaan ka tahay tii 2011-kii dhacday, ciidana wax ma assess gareene, Turki iyo ma taqaannaa Carab iyo cajabba inta laynooga yimi baa laynoo gurmanaya, soo ma xasuusataan? Maanta laakiin hay-ado kala duwan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ay hogaaminayaan arrintan xeeldheeri u leh, oo wasiir Cashuur oo halkan fadhiya uu inagala mid yahay, ayaa si cilmiyeysan u qiimeynaya saameyntii daadadku ay ku yeesheen ummadda. Waxaa iyana madasha inala fadhiya bahdii baac mushtariga Soomaaliyeed Oo aan rabo inaan si gaara ugu mahad celinno maalin walba oo ay nagu adag tahay, iyagaanu xaggooda u cararnaa iyo culimmada oo nidhaahda war dadkiibaa baxaya, wax nala qabta. Horta Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka joogtada ah ee ay geliyaan arrintan. Anigaa kor joogteeye labadii sane u dambeysay duruuf adag baanu la kowsanay, laakiin Ilaahay naguma ceebayn. Guddoomiye Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkiisa, howlwadeennada hay'adda SODMA, waxaan rabaa in si gaara loogu sacbiyo.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.